Salaamullaahi calaykum asxaabteydii, waan idin salaamay. Salaan kadib waan isku soo laabanay. Sidaad muuqaalkii horeba arkaysaan, ma raba inaan mowduuc kale furo. Mowduucii hore ayaan rabaa inaan sii taataabto oan xoogo sii balbalaariyo, kaasoo ah sidee karantiilka loo galayaa, sidee karantiilka loo galayaa. Horta karantiil markaa maqasho, haddaan Soomaali nahay, waxaan qaadaynaa nervous yaan qaadaynaa, because of karantiil annaga markii la dhaho waxaan u naqaanaa qof xanuunsan oo la karantiilo, kaas ayaan u naqaanaa oo la iska fogeeyo haddaan Soomaali nahay. After daqiiqad yar kadib waan isku soo laaban doonaa, waxaan la fikri doonaa mowduucaas hadduu la yiraahdo. Hadda mowduucii ayaan rabaa inaan la faguro. Mowduucaasi saan hore idinkugu sheegabo, karantiil lama karantiila oo keliya qofka cudurka qabo, ee waxaa la karantiilaa qof walba oo laga shakiyo ama xaalad walba hadduu ugu jiro. Waxaa la karantiilaa qof walba oo laga shakiyo, qof walba oo laga shakiyo in cudurkan uu kusoo bixi doono. Tusaale ahaan, qofka markii laga baaro COVID-19, markii laga baaro, haddii uu negative helo, it means kama mid ahan qofka in cudurkii laga waayey. Waa in qofkani 14 beri kale xaafadda uu sii joogaa, si yacni waxaani symptoms bay leeyihiin, si symptomskaasi haddii loogu arko loo daaweeyo. Marka haddii laga waayana dee magaalada loo fasaxo. COVID-19ku haddii positive lagu dhahana kama yacni kama dhigna inaad adiga cudurkan qabto ood forever aad qabayso, kama dhigno, kama dhigno. Aniga markaan baxayana waa sameeyey, markaan soo galayana waa sameeyey, labadaba negative aa helay. Haddana sidaas ay tahay, haddana ma lagu ogola in lagugu daayo bulshada dhexdeeda, because of calaamadihii inay hadda qarsoon yihiin, nobody knows, ma la garanayo. Si marka calaamadaas hadday jiraan ay usoo baxaan, haddaysan jirinne maad qabine ee shaki baa lagu hayay, shakigaasi uga daahiro ood weliba xitaa lagula socdo dhaqaaqaada, lagula socdo 14kaas beri aadan guriga ka bixi karin, maalintii ku dhamaatana lagu ogyahay, lagu soo diraayo maxaa ahayd text ama email lagu leeyahay "Congratulation, saacaddan laga bilaabo waad ka baxday karantiilkii, waadna qabsan kartaa danahaaga." Inaad iska bixi kartaa ma ahan. Ta kale, asxaab waxaa jirta isoo weydiisay lacagta 2000 ee ganaaxa ah. Lacag 2000 ah hadda ani ahaanteydii maxay aheeday, 2000 lacagta ma dhaneen, $150 ayaa aniga liiga qaaday. Dad waxaana kaloo arkay laga qaaday 1400. Isku soo duuduube 1500 iska dheh, laakiin wax 2000 la dhahaayo ma jirto. Taas waa taas. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan uga jawaabo su-aashii kaloo ahayd qaabka hoteelka loo kireysanayo. Waa noocyo kala duwan. Aniga waddada aan maray mise waddo kale? Aniga waddo aan maray waa ku adkaystay inaan maxay ahayd waxba booking kareysanin. Wax igu dhici doona ma ogi, inuu tigidhka baaqan doono ma ogi, in waxba dhici karaan ma ogi. Sideen lacag iskaga bixinayaa anigoo meeshii taagnan ama meeshii ka maqan? Ma garad? Markaad imaato airportka yaa wax walba sameysanaysaa. Waxaana kula talin lahaa dadka maqan in marka ay airportka imaadaan, meel waxaa jiro Oo maxay ahaday dad, maxay ahaday, consultation ama guidance ah oo meel fadhiyo oo kuwaasoo kugu hagaayo inaad hoteelka aad rabto kireysato. Haddaa rabto caawin lagu caawinayo, haddaa rabto lambar kalta lagu wacayo, everything ayagaa kula diyaar ah. Waa dad yacni xirfadlayaal ah oo shaqadooda gudanayo. Si ay dadka u caawinayeen aad baan uga helay aniga ahaanteedii. Haddaan maanta arki lahaa waa abaal marin lahaa. Marka adiga oo markaad isku soo hubsato magaaladaada kadib waxaaga booking karayso, ma garat? Xitaa markaasi booking ma dhac, laakiin waxaa dhacay wax la dhahay registration, inaad isi register karayso, aa dhahda: "Ani airportkan joogaa, haddaan soo baxayaa, right now u baahanahay hotel." Kadib lacagtaadii 1500 si lagu dhaho, ma adiga caafimaadka yaqaana. Haddaa rabto hotel ka taqaano, waad kiraysan kartaa. Marka he adiga kugu xiran tahay. Mana raba inaan muuqaalkan sii dheereeyo, laakiin waxaa rabaa consultationkaas yar in dadkii isoo weydiiyey aan u sheego, asxaabteydii ahaa. Ha booking karaysanna hotel idinkoo ka maqan waddanka. Lacag 2000 dhahay ma jirto, 1500 waa maximumka, ma garat? Meesha ugu yarna waxaa waaye 1050. Oo aniga hadda aan wadadaas aan maray. Ta kale, waxa hotelka joogayso waa 3 to 2 business days or 3 business days aad joogaysaa sida qaalibka ah, taasoo ah inta aad ka helaysa resultigaada. Markaad hesho, waxaad iska imaanaysaa xaafadaada, waxaa u gelaysaa halkaas waxa kusii bilaabanayo safarkaagii ahaa gurigoo jooga 14 beri ah kusii bilaabanayo. Halkaasoo haddana waa little bit problem, laakiin adiga waxay ahaata way ku khasban tahay. Inkastoo qofku halkaa fadhiiso markii la dhaho ay aada u xun tahay, halkaa fadhiiso markii lagu dhaho ma fadhin karta, laakiin haddii la dhaho halkaa iska fadhiiso oo malaacan u fadhi, waad fadhin kartaa. Laakiin fadhi markii lagu dhaho oo amar lagu siiyo, dee hal saac xataa isdhaaf, xitaa 10 minute ma fadhin kartid. Su-aalo badan isweydiinaysaa, ma karad? Marka asxaabay, sidaas waaye. Yaana warka idinku dheereynin. Waa mahadsantihiin inta idaawaneysa hadda, right now, inta idaawan doonto. Waxaan idinka codsan lahaa inaad channelkan isubscribe garaysaan, taasoo free ah. Ya anigana wax ii tareyso, idinkan waxba idinka dhimeynin. Laakiin anyway, you have choice, ma garat? Haddaa rabta saar, haddaa rabta saaran. Muqaaxidan ismay muqaaxideeda, ma garat? Laakiin la socoshadeeda is free for you. Waka waa la socon kartaa. Waan idin salaamaya asxaabteeda, aad baan u mahadsantihiin. Salaamaa min kulli aafa.